Shibili oo lagu barto qur-aanka, I guess. Marka taxina wuu wadaa, xaafadahu ilmaha u qaaqaadaa iyo islaamahana suuqmankuu geeyaa. Maalintii falkan uu dhacayay wuxuu qaatay fasax madarasada, wuxuu dhahay ma imaan kari. Ilaa hadeertaan uu maqan yahay.
Where's King, huh? U sheeg.
Bring King.
And hold on, and Unique.
King, King noo soo qabo bal.
Hold on. Unique and what qabiilka, because Haashimyaashu way badan yihiin.
Qabiilkiisa waxaa waaye Ogaadeen, reer Cabdule. Wuxuu ka imaaday meel la dhaho Wardheer. Wuxuu ku qabi jiray gabar, gabadhana wuu dilay. Kadib uu Kenya usoo cararay.
Ay ku soco.
Kenyuu soo galay, Kenyuu joogay, madarasadaasuna ka shaqeynaya Sheekh Shibili oo ilmaha wax lagu baro. Qof oo ilmihiisa meesha dhigta iisoo diray sawirkan iyo more information. Marka waa kaasaa. Reerahana wuxuu u qaadqaadayay caruurta, uu meelaha u geegeenayay, hooyooyinkana suuqu geen jiray. Waa nin koofiyado badan xiran oo marba character ka cayaara Kenya.
Ha, way adkaatay oo soo cuslaatay, saasaa loo baahan.
Anigu nin truck driver aan malaynaya Maraykan jooge, waa maxay ninkan taksiilaha ka ah Kenya?
Xamari muyidkaska gal, ninkaas waa nin kale. This is two different people aa laga hadlaa. Kanaa la raadinaya, kaas waa aabihii. Aabihii waay kan waa kii oo ciyaalka maalintii waday waay. Okay.
Boodkan wuxuu ka imaanayaa Kenya, okay?
Coming from Kenya, guys.
Haa, dadka aniga wax iisoo qoqoraayo iyo reerkaas meeshaas ma degan. Aniga I don't know meelahay qabiilaha kala degaan and I don't care meesha degaan. Kan waa reportka laga soo siiyey Nairobi, Kenya.
And waxaa rabaa Unique ina something inay correct tahay. Naagta minyarada hadaata noo saanay gruubadii kale isla socdeen. Ciyaalka dhaqan celis waxaa loo geeyey, waxay tiri qur-aan iyo waxaasay rabaan inay kusoo bartaan dhaqan celis wadanka. So isku buildingkiina hadda midda markay dhehaysa kala building daya, waxay rabtay fuusto inay naga tuurto oo different building. Dadkii ahayna inay iska same building ahaayeen oo kor iyo hoos fuustooyinka, laakiin qolkan ma ku socoto. It never will work because run waa run, xaqaa lagu socdaa. Marka anyways,
Isku building.
Ninkaana wadaayay soo maahano, because ninkan way yaqaaneen gabdhaha, gabadha yariistana iskoolkaa la geynaya dugsiga.
Haa, way yaqaaneen. Aabaheed waxaa la dhahay markay hooyadeed ay weysay oo 1 o'clock habeenkii ahayd, aabaheed ee wacday, waxay ku dhahday, "Hooyo ilaa maanta dhan way maqan tahay, telefoonkeedana ma shaqeynayo." Markaas wuxuu dhahay, "Oo iska da, aniga imaanaye, anaa soo dhoofayo, imaan doona, iska daa," buu ku dhahay, eedana way imaaneysaa. So meesha sayti shakiyaa galay dadka inuu ku dhahay anaa soo dhoofi doona, yacni odagii wax walwal ma muujinin, ma fahanta, anaa imaan doono.
Odagii Waxaa ka wadaa oo Bashiir.
Bashiirka ahaa.
Laakiin sheekadana la dhahayo wuu booday naxtin daraadiis, soo ma dhihi karno inuu gacanta asaga iska jebiyo?
Taasay u badan tahay, sababtoo ah anaga North America waa deganahay, alwaaxyaana deganahay iyo baakado. I don't think baakadahan inay xataa adaaba haddaaba gacanta ku dhufsatay wayba duleeshamaysaaba inay ku jebisa iska daaye. We all know that waa been.
Sheekadaas beenta waa sheekada dumarka lagu sheekeeyo inay dhahaan bismillah, subxaanallah. Grubadaas waaye, grubada qolkaa ma ku jiro because anaga detective aan nahay. Emotionkaasi 20 century ninaa gacantiisa ka jabay intuu biibay kaadaran. Ani waxaaba weydiiyey, waxaa fiicnay storiga hadday dhihi lahayn baabuur u saarnaa maybe kaas, laakiin of course wuu la socday.
Wuxuu dhihi lahaa baabuurku bareega xoog u qabta, daaqaduu ka baxay iyo baabuurkiyaa gadoome iyo wax kale iyo waa fahmi lahayn, laakiin we all know this, haddaa ilmo yar xataa derbigan hadduu feero wuu jabayaa.
Makes sense,
Marka waxay u maleynayan meesha Africa maan joognaa oo dhagaxyo maan ku jirnaa, waa maya, waa alwaaxyo iyo baakado.
Ma dhihi karnaa marka also shoogii wuxuu u cararaya dadkan oo ransom, because waa business, waa garana horta business inay tahay. Ma dhihi karnaa businesska wuxuu isdhahayay booto waaye? Ma jiro dad inay ku booteeyaan oo dhahaya haddaadna lacagtaasna siinin ama businesskaas haddaana ka bixin familkaagaa dilaynaa. Marka amuu easy u qaatay booto oo ay dadkan kale ka rumeeyeen.
Haa, way dhici kartaa in maaragtay saas ay dhacday. Mida kale, waxaa kaloo kaa iloob, waxaa la yiri gabadha Adiga around a week ago hanjabaada loo soo diray oo la dhahayo waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga inaad isku soo xaadirisid. Marka way diiday la dhahay inay tagto.
Gabadhe?
Guriga gabadha dhimatay, ilaa naxariiste. Marka for a week guri maba aysan kasoo bixinba arrintaas daraadeeda.
That makes sense. Laakiin maxay u aaday facial? Dadka dhahay kan waa Hashim, guys, it's not Bashir. Laba nin, Hashim waa kan oo videoga gabdhaha markay dhahayeen adeer taxi driverka ku geeyay gabdhaha iyo gabdhi maxaa dhaha hooyada maamada dhimatay waa ninkan Hashimaa la dhaha. Bashiir adinka ku qaldeen. Bashiir yaas masuurihiisa waxaa soo saaray minyarooyinkuu qabay iyo naaguhu shukaansado.
Fiiri, su-aal baan qabaa. Gabadha yar waxay dhiganaysay madrasada uu ka shaqaynayay.
Ha rag, ha rag ma ujeediyo. Ha, not only ayada ma ahan, waxaa ku dartaa minyarada ciyaalkeeday soo dirsatay. Remember, ciyaalaa jooga dhaqan celis. Ma ujeedi meesha inay fiishay ka socoto?
Halkaasay ku baratay gabadha yarta.
Waa garatay, bravo, haddaa Waa garatay.
Gabadha yarta halkaasay ku baratay ilmaha. Ninkan. Ah, okay. Haddaa helay marka.
Ma ujeedaa fiishi adiga? The end of the day ragga waa saa anaga hadaata ka hadlaynay, waa business. Dadkan waa iska masaakiin, waa collateral damage aa la dhahaa, waa incident ka dhacay, laakiin meeshan waa business, business gone wrong waay. Dadka dhahayana Ha, gabadha muxuu u dilay gabadhiisa?
Ah, business wey.
Gabadhiisa ma dilin, gabadha way raacday. Gabadha kale oo habaryarta u ahayd, ma arkino the cousinka isku ahaayeen, gabadhaas a israacay. Gabadha weyn 22 aa tiri hooyaa raadina, ma imaan. Marka gabadha ma jirto 13 sano, way dhehaysa aan ku raaco. Maxaa laga subinaa Nairobi?
Qaybtaasaa marka kuu sheegaa. Waxaa la yiri gabadha weyn waxay ka shaqeynaysay BBS Mall oo xaafada le ku yaalo, shaqay ka timid. Telefoonka maamadan dhimatay, ilaa naxariistay, ah message laga soo qoray gabadhaas weyna loo soo qoro oo la dhahayo hoosaa joogaya, kaalaya iyo caawiya, yacni isbitaalka hadda ka imaada, hoosaa joogaa message ahaan. Markay soo degteenne gaariga Haashim ayaa hoos taagnaa. Markay u dhawaadeen waatii gabdha meesha lagu dhex tuuray oo lala cararay.
Sax. Which is a ransom, which we already officially maanta waa ka sheegnay qolkan. It is. Waa business ransom. The question meesha haray marka oo weli la qarinayo, muxuu ninkan lagu dhahay keen lacagta? Ma business, ma guriyaasha la dhisaa, real estate? Dad way sheegeen maanta investigation team. Dad waxay dhaheen waa real estate. Dad waxay dhaheen waa maxaa la dhahaa ii sheega land. Dad waxay dhaheen waa share. Ah.
Howluhu horta uu Kenya joogi jiray intuu Mareykanka aadin, reer Kenya uu ahaa.
Waa la sheegay.
Marka waxaa laga yaabaa walow meesha deegaan uu ahaan jiray in badan uu deganaa inuu dad ku leeyahay cadow ama dad lacag u haysto ama dada under the table wax kasoo biyeen. Adiga fishi wax baa jiro oo malaha reerkiisa loo laayay.
Ha. Okay guys, King uu soo laab. Oh, King waa soo laabatay, soo masuurka kugu celinaynaa.
Fiiri.
King, kaale soo kor. Ninka saaxiibkaaga hadduu yahay kaale sheeg. Masuurkiisa la keen. Ha ku soco.
Fiiri, Kiin intuu soo korayo, gabadha dhimatay maxay ka shaqayn jirtay hadda? Waqti xaadirkan shaqadii haysa maxay ahayd?
Gabadha waxay ka shaqayn jirtay rage, waana gelin storiga, waa niisoo koobaa shaashada garaaca guys, asagoo update oo kulul oo siday oo meel walbana u qaadanaysiin, researchna suubiya. Anaga qolkan always waxaa dhahnaa and do your own research is always the best. Waana gelaynaa dhinaca mediaha oo Kenya masaakiinta beenta loo sheegay, kaasna waa gelaynaa because waa another falanqeyn waa kaas. Laakiin for now ninkan waa Hashim. So waxaa rabaa King inaa weydiiyo, where's King? King oo ararimiya. King ma kuu jeedi.
The main guy who is suspect inuu wax dilay soo ma?
You got it. Waa kaas, waa garatay.
Okay, I got you.
This is the main guy. Okay, gabadhaan ka sheegaynaa. So guys, shaashada garaaca. Safiya luuqa. I can't because of the life. Iisoo dire ama Safiya waxaa u dirtaa Unique, u dir luuqeeda Unique. Ayadaas oo ii sheegi karta, then she can send it to me. Okay, just to give you guys a quick recap. Thank you for dadka oo dhan maanta joogay investigation because we're wrapping up. And gabadhan Allah u naxariisto, hooyada maamada, maama Wareysa la dhahaa, waa ujeediin magaca. Waxaa waa qof aad laga jeclaa Kenya, Nairobi and Garissa. She grew up in Garissa. Maxaan dhahaa, Nairobi soo degtay, waxay nala shaqaynaysay dadka qaxootiyaasha, ma arkino, meelaha geegeeya, certain qaxooti area. Waa basically Omega 3 iyo Saybilaahi crew haddayna fahmin, waa basically refugee camp dadka u suubiya oo geegeeya waaye.
Mama Wareysi, sheekadan it's nothing to do with Mama Wareysi iyo maxaa la dhahaa ii sheeg gabdhaha kale. Waana nii gelaynaa falanqeynta waay. Waa la dilay, waa la socotiin on social media, waa aragteen aamusida lagu jiro. That's why anaga caseka qolkan Truth Serum omega 3 waxaana loo keenay aamusida daraadeed. Waxaa la dhahay omega 3 Truth Serum waay ee sheekadan Soomaali waa aragtay, waxa kale way buunbuuniyaane, maxaa sheekadan loo dhabageli waaye? Maxaa jiro? Maxaa waa qariskan? Dadka accountyaasha waaweyn waxay suubiyeen fuustadii la yaqaanay oo Soomaalida, nin oo Kenyaatiya dhaheen waa Kenya against Soomaali, Soomaalida la dildilaya, gabadheena iyo hooyo saddex gabdhay dileen, Kenya ha loo banaan baxo, which was a lie. Nin Kenyaati u sheegeen oo la xiray July, because waxay umaleeyaan Soomaalida ayagaana wax aqrin inay dadkoo dhan Soomaalida oo dhan waxba aqrin. No, we do read. Kaas aside, markay sheekadu u socon weysa waa kuwa accountyaasha waaweyn, because lacagaa la siiyey. Remember, tuug ma soo sheegayo tuug kale sheekadiis. Meel ku qorto. Tuug tuug ma soo sheegayo because waa musuq maasuqaday ku jiraan. Whatever the case is, waxaa soo ogaanay fuustada kale la waday oo social media waxay ahayd wiilka Bashiir iyo naagtiisa Minyaro inay UK London joogaan. UK daya UK London waa nin America lagu ogyahay inuu joogo. Waxayna ku qaldeen nacasiin inay yihiin Kenyati media outlet. Waxay ku dhaheen ninka waa from UK oo truck driver. Bal Ilaahay ka cabsooda, dariiqyaasha yaryariiska oo UK goormaa ku aragtay trucka oo intaasoo tan lagu wado? Anagaa shalay dhalanay. Basaskoodaa double decker buses ah because dariiqa waa yariis. The only truck drivers waa North America, waa Canada ama USA oo dariiqyaasha waaweyn haysto. So we need to think, guys, common sense, use the brain. Knock knock. Ilaahay brain uu ku siiyo, use garee. Kaas aside from that, kaasay fuustadaasay riixayeen maanta oo dhan. Fuustada horta meeshaasaa lagu baabi'iyey inuu UK ahayn. Maxaa soo baxay? Faamiliyihii iyo dadkii dhahaya beenbeenta anagaa naqaana. Bashiir magaciisa fulka gabaroo cousinka oo qarinaysaa imaaday lifekeena, waa ku qabanay fuustada beentay waday. Bashiir magaciisa fuliga waana loo sheegay, qofkii raba inuu ogaado we know his Bashiir Cabdiqaadir. Ma fahantay? Maxaa kaloo soo haray? Naagtiisa Minyarada. Qabiilkan waa maanta oo dhan fuustada qabiilaa la waday. Annaga qabiil we use it inay dadka qurunkooda soo saarno, waana soo saarnay. Bashiir waa Ashraaf. Gabadha Allah naxariista meeshaan joogta ka dhimatay waa Majeerteen. Gabadha habriirta u tahay waa Dhulbahante. Gabadha yariistana aabaheed since Ashraaf inuu yahay, gabadha yariista oo 13 sano oo Allah naxariista dhimatayna waa Ashraaf. Meesha marka maxaa ku joogo? Inay tahay business. Waxay rabeen also inay geliyaan fuustada ah naagaa maseeray, minyaradaa dishi. Pay this, minyaraa dishi. Yaa gelinaya? Naagooyinka boosaneerooyinka waxba aqrin karin aa sheekadaas warwareejinaya. See naag Soomaali maanta wax u dili kartaa? Ninka maanta noo fadhiya haweenka dumarka ministriga Bashiir Goobe aaba nin ah 82 jir oo UN ka fadhiya oo maanta ka hadlaya guditaanka iyo dhalitaanka. Manaag Soomaaliya qof dili karta? Sheekadaas waa musuq maasuq iyo fuustooyin la tuuraayo. Waa minyaro intaa Soomaali, million of minyaraha ku jirta Soomaali community. Naag minyaro waxba ma disho, way maseertaa laakiin wax ma disho. Kaas waa kaas, kaas waa been. Bashiir naagtaa midweyntana wuu qabay, midda kalena wuu qabay oo joogto New York. Maxaa marka dhacay? Marka minyaradaa nii sheegayna marka sheekada meesha oo Haashim su usoo galay. Minyarada ciyaalkeeda waxay u dirtay Kenya for dhaqan celis. Yayna u dirtay? Xaafad agteeda, waa suu hadda Xamaari dhahayay, xaafadda minweynta meel u dhow ee u dirtay. Soo ciyaalka oo kala bahda eh soo saaxiibo ma rabaano inay noqdaan, waa walaalo inay isku imaadaanay rabaan. Waa ciyaal ka imaaday America. Kuwii Kenyaatiga jooga waxay dhahayn ciyaalka America walaalaheenaa rabnaa inaa maybe ninac isla aano ama ice cream isla gadano. Way dhacdaa, ciyaal yaryariis waaye. Habartii minyarada, sorry, minyarada oo USA yaa diiday. Yaana u heesaa walaasheeda, minyarada walaasheeda ay guriga second floor joogtaa. Ha, ma fahantay? Yaa marka soo wada galay boosaneerooyinka iyo dhanaa soo wada galay meesha. Waa sida hadda tan Miski Nuura la dhaho. Markaa aragtin commentyaasha, war naagahan war badana, dadka dhinta iska dhaafa, waa tuugada ugu weyn, follow gareeya. Boosaneerooyin iyo bulaacado oo lacagaha xaxado oo qariyo tuugiinta, always commentyaashaasay soo qorqoraan. Meel ku qorta, guys. Ha, saasaa ku fahmay tuug. Anigana always waxaan dhahaa dadka follow gareeya detectiveyaasha, adinkaa arkaysiin inay tahay.
Hadday carare kaas ma tahay? Who's the 13 year old gabar? Waa gabadha ee hooyada maamadan dhashay. Hadda marka maxaa meerka soo galay maanta oo dhan? Waxaa raadinaynay nin la dhaho Haashim. Waa kana Haashim. Haashim for almost an hour qolkan fuustada waxaa la gelinayay inuu yahay Ashraaf. Then waxaa la geliyey fuustada inuu yahay Majeerteen. But guess what he is? He's Ogaadeen. Waayaa loo qarinaya marka maanta oo dhan? Naagta minyaradana qolkaanay soo gashay. Because remember, minyaro maxaa ku taqaantaa? Ninay difaacaysaa, guskeeday difaacaysaa. Trapa u dhignay. Always anaga trapa u dhignay. Miski Nooraa soo gal adigana tii boosaneerada oo bacda wareegto USA yaa tahay, soo kor. Always trapkaan nii dhignaa and you guys fell for our trap every single time. Waa ku dhacdin trapkaas. We dangle that little goose, markaasay soo cararaan to defend. Ninkeyga wax ka sheegtay dumarlaan. Must defend my ninkeyga. Waa kana sug masuurkaa nin keena. Loogo dhanaa u haya. Must defend. Where's my logo? Where's Marwa logo? My precious, precious ninkeyga. Kaas Marwa the precious. Every day they fell for my trap. Every single day. Walaa wiilasha way barteen. Asoo qolka yimaadaan. Ha. Adkaatay. Ha, way kusoo dhacday. Saddexaa hadda soo gashay. Hadda Bashiir wuxuu maraa oo.